Oo ah heer aan isbitaal galo maseer liajligiis, heer aan kalan garan waayo inay dacas iigu jiraan iyo in kale, heer aan gaaro in aan is iraahdo horta banaanka markaan u baxayo ma xijaaban tahay, kabtaadu ma kuu toosan tahay, oo maskixiyan aan nooc kala noqdo. Laakiin markii dambe waxaan hoosta ka xariiqay tiri go-aan adag oo aanan qof u sheegin, oo aan ballan nafteyda kula galay in aan ninkan si aqliyeysan oo basaraysan, anigoo ilmahayga aanan daadin, inaan labadeeda lugood hoos keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ku dhacday Luul. Luul qisadeedu waxaan jeclahay ama aan rajeynayaa inaad cashir fara badan aad ka qaada doontaan. Waa gabar la dulmiyey, waa gabar maseerkii lagu iloobay, laakiin waa gabar sabartay oo dul qaadatay oo dhexda xiratay, aqiirana guulaysatay. Waxay tiri maseerku wuxuu i gaarsiiyey heer aan maalin maalmaha ka mid ah inta ilmahayga baasto u kariyey, anigoo aanan is ogeyn, inaan baastamiirkii aan inta baastadii ka gedistay aan madaxa surtay, bannaankana aan u baxay, markaasna aanan ogeyn. Waxaa igu dhacayay tiri maseer kac fariisad la dhaho, ayadoo waxay tiri haddana aanan weliba la ila dareemeynin. Laakiin go-aan ayaan gaaray, dhexdaan xirtay, akhiiranna waxaa noqday gabar guulaysatay. Qisadayda markii ay dhammaatay kadib, waxaan rajaynayaa inay idiin noqon doonto faa-iido fara badan oo aad ku cibro qaada doontaan. Ma wanaagsan tahay marka ninkaagu xataa uu ku dulmiyo, uu ku dhibaateeyo, oo aad silic iyo rafaad fara badan aada ugu soo sabartid, markii aad istiraahdid xaajigii maanta dhaqaaluu yeeshtay, hantiyo maxaa la dhahaa tacbaday, waa aad nasanaysiin, ee hantidii aad islahayd adigaa ku nasanaysid naa kale looga faa'iideeyo, oo weliba adiga inta waxyaabo aanan lagu siinin ayada la siiyo aada aragtid. Marka jeebka ninkaaga aad ku aragtid dahab uu ayada u wado, adigana uusan ku siinin mid lamid ah, adigoo weliba dhaqaalahaas usoo sabartay. Waxay tiri Luul, qisadaydu waxa ay ku bilaabatay sida tan. Waxaan kusoo korayay tiri guriga habaryartay, laakiin ma aanan ahaynay tiri sida habaryaryaasha gabdhaha markaasi ay koriyaan u cadiba oo kale. Habaryartay waxay ii aheeday tiri sida hooyaday oo kale, oo waxay noo taagneyd booskii hooyaday oo kale. Weligay iyo allahay habaryartay kalama aanan kulminay tiri wax dhibaato ah, sababtoo ah waxay aheeday tiri habaryartay oo abaal weyn ay u haysay aabbahay aniga i dhalay. Aabbahay wuxuu ahaayey tiri nin dhaqaalo leh oo cidda ay ka dhalatay hooyaday aada u dhaqaaleyn jiray. Hooyaday ma aysan nala nooleenay tiri, oo aniga waxaan la noolaayay tiri habaryartay, yacni hooyaday kuma aanan soo korin gurigeeda. Adigu wuxuu waqtigu iskuraba waxaan ka qalin jabiyey tiri mid ka mid ah dugsiyada sare ee wadankii hooye Soomaaliya ku yaalo. Markii aan weynaaday oo aan soo gaaray 20 sano oo aan ahay gabar wax baratay oo aan u gudbay in aan jaamacad galo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan si kadisa isku baranay wiil iga soo galay dhanka gabar saaxiibaday ah. Wiilkaas saaxiibaday ayaa waxay igu tiri, "Heblaayo Luuley, wiilkaas iyo wiilkaas ayaa iga kaa codsaday inaan ku baro. Adiga waa uu kuu soo bareeri waaye oo weji ka weji waa uu kuu hor imaa waaye, laakiin anigaa erge kaa ah ama aniguu iga codsaday inaan ku baro." Waxaan ku iri, "Abaayo, aniga waxaan jeclahay in aan marka aan usoo jeesto guur aan nina barto."
Ma jecli in aan haasaawo iyo shukaansi midna aan xilligan isku furo. Haddaa waxaa ii bilaabanaysa inaan jaamacad galo. Waxaan rabaa beri anigoo labadeyda lugood ku taagan oo jaamiciyad ah in aan nin iyo baabkiisa markaas aan usoo jeesto, laakiin ma ogid wax kuu qoran. Gabadhii sidii aan ku buriye. Habaryartay waxay ahayd sida hooyaday oo kale, sidaa idiin soo sheegay. Maalinkay gabadhaas arrintaas iisoo sheegtay, gabadhaana saaxiibbaan ahayn, markaa iskuulka kasoo baxno gurigaan isla imaan jirnay, isku xaafadna waa ahayn, inkastoo xaafadaheenu ay xoogaa isku jireen. Habaryar waxay ii ahayd saaxiib, hooyo, walaal iyo wax walba. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday, markii aan habaryar u sheegay oo aan iri habaryar nin ayay hiblaayo ii keentay, habaryar waxay igu tiri kida kidaa guuraa u joogtaa, haddii uu gabadhaydii nin wanaagsan yahay soo dhaweey, la sheekayso, bal qofka fiiri, qof kuu qalma ma yahay, qof la soo dhaweey kara ma yahay, lacalahu laga yaabay inuuba yahayba qof wanaagsan oo wax walba kuu galo. Laakiin hadaladaas markay habaryar igu tiri, waxaan ku iri habaryar, qofku waa inuu horta guur usoo jeedo oo guur uu u qorshaysan yahay. Ninkan lacala hadda haddii aan soo dhaweeyo oo ana guur aanan rabin, maxaan ka faa'iidaa xataa hadduu i cajabiyo? Aniga hadafkayga iyo ujeedkayga waxa waaye ilaa iyo heer jaamacadeed in aan galo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan go-aan hoosta ka xariiqay Luul in aan ninkii buriyo. Saaxiibadayna sidii aan u siiyey go-aan ayay iiga tagtay. Isbuuc ayaa kasoo wareegatay, gabadhii ayaa igu soo laabatay. Waxay igu tiri Luuley, wiilkan mar walba oo aan arko adigoo ikaa su-aalaa, abaayoy calal aqali fursad sii, oo qofka bini-aadanka adigoo baran, ileen waxaa layiri barasho horteed haynicine la iskama buriyee. Walaaley macaanto, horta wiilka arag, meel la fadhiiso, gurigiina xataa keen, horta qofka bini-aadanka fursad sii, kabacdi hadduu xun yahay dee ka tag. Waxaan ku iri waa aan kasoo fakarayaa. Adigu wuxuu waqtiguu isguraba 2 isbuuc gabadhii jawaabay iga weysay. Markay jawaab iga weysay, go-aanay hoosta waxay ka xariiqatay wiilkii intay ku xanaaqdo inay tiraahdo bataatanba gabadhaas mar dambe ima weydii kartid, afaaraha gabadhaasna iguma soo qaadi kartid, naagaan ku rabin waaye, walaalow macaano, duurkaaga naaga kale ka raadso. Waa la joogay, anigii waxbarashadeydii jaamacaddaan galay. Markii jaamacaddii aan galay, anigoo jaamacaddii ku jira ayay habaryartay shaqo iisoo heshay. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Shaqo markaasi weliba waxaan helayay tiri lacag fooqal aqliya aan qaadanaye oo $1000ba ku dhoweyd, adigu 700 ma tiri mise 600, lacag adiga $1000 ku dhoweyd oo hay-ad shaqo ah ayaan helayay tiri. Waxaana ku helay qaab garab ah ee jaamiciyad xilligaas maanan ahaynoo jaamacad kale kama aanan qalin jebin. Kabacdi waxaa dhacday markii aan shaqadii bilaabay in aanba anigu ku mashquulsanaa gelina inaan wax barto, khamiis iyo jimco jaamacad aan dhigto, xilliga kalena aan shaqaysto. Wuxuu waqtigu isguraba xilligaas weliba magaalada Muqdisho jaamacaduhu waxay ka ahaayeen dhif iyo naadir, sidoo kalena waxay ahaayeen yacni jaamacado yacni farakutiris ah, oo sida hadda wadanku meel walba ay jaamacad ku taalo, sida iskooladii oo kale ama bareefadyadii oo kale ma uusan ahayn wadanka. Kabacdi waxaan shaqaystaba, waxaan ahaayay tiri gabar ku fekerta ayadoo aanan guursan in ay mustaqbal intaysan gelinba ayada xoole ay leedahay inay tacbato meel dhigato. Habaryartay ayaan lacagta qeyb ka sii jiray, inta kalena habaryar waxay dhihi jirtay habaryar waxaad sameysaa lacagtaada dahab gasho, bil walba markay lacag kuusoo go-do dahab gasho, si birito aad inta markay kuu aruurto aad dhul ugu gadatid, kabacdina aad dhulkii dhul kuu dhalo, waxyaabo saasa. Adigu kabacdi waxaan bilaabay inaan fikraddii habaryartay qaato. Habaryartayna ma aysan ahaynay tiri qof yacni baahi saa-ida u qabta lacagtayda, oo qof dhaqanoo reer dhaqan iska ahoo macquul iska ah ayay ahayd. Wuxuu waqtigii isguraba mar aan 2 sano shaqaynayo ayaa saaxiibtay haddana wiilkii igu soo rogaal celisay. Waxay igu tiri waa ogahay shalay adigoo aanan shaqaynaynin oo doolar uusan kusoo gelaynin ayaad wiilkan burisay, maantoo naag isku filan aad tahay oo heer aad taagan tahay jaamiciyad in lagugu tilmaami karo. Saaxiibay waaba ogahay war igama yeelayside, walaalay macaantooy, mar kale iyo mar kale waa kugu soo celinaa. Wiilkan wuxuu iga codsaday in aan ku baro Ee walaalay, inuu kuusoo inta kusoo ag istaago uu ka cabsanaaye, weji xuuxay leedahu igu yiriye. Walaalay macaantooy, ninka fursad sii. Waxaan ku yidhi, naa idhegeysa saaxiib, nin ani isoo hor istaagi waaye oo adiga kusoo dirsaday, siduu u rabaa inuu ila sheekaysto? Ninka haddii uu dan iga leeyahay, aniga waxay iga tahayay tiri Luul, xujo igama ahan inaan ninkii rabo, inaan yacni u jajabay, inaan soo jilcay, intaba igama ahan. Waxay iga tahay ninkan haddii uu reality kuu rabo, uu dhab kuu rabo, waxaad ku xujaysaa bal inuu ka hor imaado, maadaama la igu yiri ninkan wuu kaa cabsanaa oo saas liajligeed ayuuna kuu hor imaan karin. Waxaan iri waa inuu hor imaadaa. Saaxiibtay hadalkii hadalay kagala baxday, anigana waxay iga ahayd ku buri, ileen waxaa la yiri nin weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaaye. Saasay iga ahayd. Waa ay iga tagtay. Say usii ordaysay ninkii u tagtay, waxay ku tiri, hebelow, idhagayso, heblaayo waxay igu tiri haddii aniga Luul ah uu ninkan rajo iga leeyahay, waa inuu ihor imaado oo ninkan uu inta isoo hor istaago uu ii sheegto baahida iyo waxa uu ii qabo haddii ay run ka yihiin. Waayahay uu yiri, hadday intaas iiga xiran tahay waa aan hor istaagi doonaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday in wiilkii maalin maalmaha ka mid ah uu isoo wacay. Wuxuu iga soo wacay gurigeena landline ku jiray, raqamkana ayadaa soo siisay. Wuxuu igu yiri, waxaan ahay wiilkii sidaa iyo sidaa ahaa ee ergada laga ahaa. Waxaan jeclaystay inaa walaalay macaantooy aad bal iqaabishid, meel wada fadhiisano oo aan wax kuu sheegto. Waxaan ku iri maalin hebel ayaan fasax ahay, maalinkaas ayaan isheli karnaa, jaamacadna ii jirin, waxbarashana ii jirin. Okay ayuu igu yiri. Qofka markii aadan rabin, isla fursadda ugu horeysa ee aad balamisid uma tagayside, ballantii dhanba waa iska iloobe, sababtoo ah maalmaha aanan shaqaynaynin guriga habaryartayaan ka shaqeeyaa, maalmaha qaarna waa shaqeeyaa, maalmaha khamiis iyo jimcana waxaan bartaa, fursadaydaaba iska yar, waaba iska iloobaba. Laakiin isagu nin dan lahu ahaaye, xilligii aan ballamiyey meesheediiu iskeenay, waa isoo taleefan gareeyey: Luuley, aawo ballanteeni? Soo anay adigu ballan maynaan gelin? Kabacdi ayaan waxaan ku iri maalin kale, sorry, maanta way ii suurtageli weysee, maalin kale ayaan wada ballamaynaa. Waayahay ayuu igu yiri. Wuxuu waqtigu isguraba isbuuc kabacdiyaan ballamiyey. Isbuuc kabacdi markii aan ballamiyey ayaan waxaan ula sheekaystay sida naag nin markaysan rabin ay ula sheekaysato. Waxaan ku iri, soo dhawow, danta a iga leedahana baldaaha ka qaad. Wuxuu igu yiri, waa kaa helay, intaasaan ku daba socday, 2 sanaa waxaa ka soo wareegatay rabitaankii aan kuu qabay in aan qarsado, waa aad idayrisay, waxaad igu xujaysay inaan ku hor imaado, haddana waa aan ku hor imaaday. Waxaan jeclahay walaalay macaantooy in aad ii furtid buugga naxariista. Kaama rabo sheeko maalaayacniya, waqti lumis, waa aad i cajabisay, guur ayaan kaa leeyahay, in aad marwadeyda noqotid ayaan kaa rabaa. Waxaan ku iri waa aan kasoo fakarayaa. Wuxuuna igu yiri leylatan waduxaaha camal, habeen iyo maalin ayaa sheekada lagu soo gabagabeynaa, sheeko dheer iyo shukaansi dheer midna kaama rabi, waa kugu qanacsanahay, aqoon in igu filan waa kuu leeyahay, dhaqamadaada iyo dadnimadaada iyo kartidaada wey i cajabiyeen. Marka waa kaas. Waxaan iri bal isu kee sheeg, adigu maxaa tahay? Wuxuu igu yiri waxaa ii furan dukaan dhanlah, waa hadda saas, dukaan ama sandaqad dhanlah oo hooyaday ay ayadu mas-uul ka tahay, laakiin ayadu ay ii furtay. Sidoo kalena waxaan ahay arday jaamacadeed. Gartay, maxaa marka igu soo kordhin kartaa ayaan hoosta ka eriya tiri. Laakiin asaga kuma dhihin, sababtoo ah qofka bini aadanka waayuhu waa kala gedisan yahay. Ma aanan dhihin maxaa isii kartaa iyo mutakabirnimo iyo isla weyne iyo midna maanan dhihin, laakiin gudahayga waxaa ka guuxaysay ma sandaqad yar ayuu rabaa risiqii ka soo baxo inuu kugu biilo. Kabacdi sidii ayaan kusoo kala tagnay. Waan kasoo fakaraahaan dhahay, waqtigeygiyaan qaatay, waa aan fakeray. Ninkii waa ii cuntami waaye, waa hee ii cuntami waaye. Waxaan idhi ninkan maanta inta shaqadaada kaa kala dayaco oo uur kugu soo baxo, hooyo uur la noqotid.
Oo dee naagtan hadda ciidda ka ceshato lugaha dhulka, yacni markay maraysaba, yacni ka ceshataa tahee, ninkan ama guriga hooyadiisu ku geynaa ama sandaqadaas yar biil ka soo baxo islaantaasi ay kugu gumaysato oo keliya ku sii karaa. Ee muxuu ninkan maanta kugu soo kordhinaa? Go-aan waxaa ii soo baxay inaan ninkii u dayriyo. Ninkii haddaan dib u fiiriyana waa nin si xad ka baxa ii jeclaaday, i rabo. Kabacdi ayaan waxaan ku iri go-aan, waxaan go-aansaday ku iriyaan dhihin, waxaan go-aansaday inaan ula shir tago inaanan rabin guurkiisa, inuu faraha iga qaado, tilaabo dambena inuusan igu soo darsan. Kabacdi maalinkii markii la gaaray oo ballanta aan lahayn ayaa waxaa dhacday in anigii la isaaray in afkaygii uu ka cabsanayo in wiilkii inta hor fadhiisto aan iraahdo, "Niyahow, kuma rabo, wax aad igu tari karti ma lahan." Nin yacni sababo ama duruufo darteed anigoo uga cararayo in aan ninkii dayriyo ayaan awood u yeelan waayey. Laakiin waxaan iri god iyo ninkii loo qariyo lama kala loo wada lama kala qariye, ninka waa inaad indhaha runta ka saartid. Waa aan dhaqaajiyey xilligii balanta aheyd. Tabaryar markaan lama tashto. Xilligii balanta aheyd ayaan u tegay. Markii aan u tegay waxaan ku iri, "Dhegeyso aboo macaana, guurkaaga culeysaa iga saaran, mana ku rabo, mana rabo inaan nolol kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa inaa iga raali noqotid, waxaan sorry, iga raali noqo. Waxaana kaa codsanayaa inaa iska keen nabadgelisid, fariin dambe oo kaa timidna inaysan ii imaanin, iga raali noqo." Ninkan maxaan ku nacayaa, ay tiri, inaan kala dabaqadnahay, inuusan waxba haysanin oo wiil iska maskiinahoo hooyadiis yacni canjeelada la cuno, sandaqadaas yartaahoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyadiis ay ka dambeyso, beri habartaas iisoo kumkumeynaysa biil aan ka cararaa. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii inuu hari waaye, ilaan waa naf wax jecele, inuu habaryartee u imaaday. Anigoo maalin waxbarashadeydii jiro ayuu habaryar u imaaday. Wuxuu ku yiri, "Habaryar, nin ragaan ahay, waxaan kugula hadlayaa qowl oo nin raga ku hadlo. Habaryar, adduunku waa kala gedisan yahay. Gabadhaada maanta waa jeclahay, waxay igu nacaysana uma arko inay tahay wax aan wax duruuf dhaafsan inay igu nacaysa igulama ahan. Waxaan kaa codsanayaa inaad waaye arag tahaan rajeynaa oo adduunka wax badan aad soo joogtay, duruufahana inay isbedeli karaan oo harka labadiisa gelin ay noloshu tahay. Habaryar, waa aada og tahay. Waxaan kaa codsanaa inaan duruufta la igu nicin. Maanta waxbaan bartaa, biri ayay waxbarashadaydu dheef yeela doontaa. In gabadhaada aa isiisid waa jeclahay, la-aanteed ma noolaa karo, nin kurbo ku noolaan ahay." Kabacdi ayay habaryartay waxay ku tiri, "Waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii aysan kuu qornayn waa mid, laakiin waxaan kuu ballan qaadaa inta aan wiilkayga garab istaagi lahaa in lamida inaan ku garab istaago. Aniga maalin hebel jawaab iigu imaaw, anigaa wax walba ka dhaadhicinaayo." Habaryaraa kabacdi maalin meel ila fadhiisate, waxay tiri, "Luuley, soo dhawow, soo dhawow, waxaan kaaga sheekaynaa taariikhda nolosha aan ka soo bilaabay." Waxay iiga sheekaysay taariikhdeeda, waxay iiga sheekaysay in uu ku dhacay nin abaal galay. Waxaa la yiri nin abaal gala la arag, nin guda lawaa aa la maqli jiree. Waxaa igu dhacayay tiri nin abaal galay iyo nin guday intaba ninaan ugu magac daray. Ninka maanta aada gurigiisa ku nooshahay ee habaryar aniga i qabo. Waxaan kasoo bilownay ziira. Habaryar, waxaan kuu dardaarmayaa weligaa iyo Allaha, qofku hadduu aqoon leeyahay, hadduu shantiisa salaadood dugto, hadday ummaddu ka nabad gasho, hadduusan naa kasta afka la gelaynin, wax lagu naca inaysan jirin. Habaryarey, wiilkan wuu iga kaa soo codsaday, wiilkan inaad dayrisay waa la socdaa, hadda ka hor 2 sano ka hor inaa nacday waa la socdaa. Habaryar, qofka duruuf laguma naco. Hadduu akhlaaq leeyahay, ixtiraam leeyahay, afkiisa laga nabadgalo, shantiisa salaadood dugto, buugna subaxi qaato, risiqiisaas yarkaana habaryar albaabka u furto, habaryaray, duruuf ha ku nicine, ninka raggaa ha ciiline, habaryar bal soo dhaweeyo, la sheekayso. Waxaan ku iri, "Habaryar, ninkan sheeka ma rabo, wuxuu rabaa guur qabee, hal mar isla aqal gala." Anigana habaryar.
Waxaan rabaa labadeeda lugood inaan ku istaago. Intii aan shaqaynayay, maalinba maalinka kale waxaan ku fakeraa lacagtan see lacag ugu dartaa, see dhulkan dhul kale u gadataa, see dahabkan dahab kale ugu gadaa. Ani waxaas aan ku fakeraa, hami adduunyaa igu jiro. Marka habar yar, intay caloosheyduna faariqtoo ubad uusan caloosheyda gelin, guurna aanan gelin, nin iyo afaarihiisana aan gelin, aan rabaa habar inaan nolosha wax ka qabsadee, habar yara iga leexo. Midda kalena waa aad og tahay habar yar, hooyaday marka waxaa qabo aabbahay waa ay kala tageenay dhahday. Hooyaday waxaa qaba nin kale, waxay haysataa ilmo carruur yar oo bahyar ah. Hooyadayna waa aad og tahay inaan taakuleeyo. Habreer maxaanto, noloshaas dhanaa meesha ka baxaydo. Waxay tiri risiq rabbi xaggiisa ka imaanayo lagama fakara berri waxay imaa doonee. Habreer macaanto, guurna waa aad gaartee, wiilkan waa kula jeclaaday, anigaa kula jeclaaday, gabadhayda aan dhalay aniga aan u quuri lahaa, adna gabadhaydiyaa tahay, ee habaryar wiilka soo dhaweey. Laakiin waxaan habaryar ku xujeeyey bal in aan bil ama 2 bil wiilka aan sheekaysano oo guurkan qoorta qabee hal mar aqalgal ah uu iga daayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday in wiilkii aan sidii go'aan ku gaaray inaan ku soo dhaweeyo. Wuxuu iigu imaa jiray gurigeena. Wuxuu ahaa qof bini aadana inta lagu doorto ixtiraam, akhlaaq, asluub, afgaabni intaba kaala arag ay u dhammaystiran tahay. Wuxuu gurigii imaadaba, wixii la haasaawoba, ileen qof dumaraan ahaye, anigii ayaa waxaa igalay in wiilkii dhankiisii la ii jiitay, in aan bilaabay in anigiiba aan wiilkii raadiyo, qalbigaygii uu galo, in raxmad iyo naxariis dhankiisii ah anigii la igu beero. Kabacdi ayaa markaan 2 bil wada sheekeysanaynay ayuu wuxuu igu yiri, haye hadda diyaar ma u taha Luuley in aan wada aqalgalno? Waxaan ku iri nacam, sababtoo ah waxaan ka arkay inuu yahay nin ragmeed, anigoo ka dhaqaalo badan oo dhaqaalo shaqaysanayo oo isku filan. Waa ninka shay walba uu is leeyahay maanta way u baahan tahay, shoobinka, maxaa la dhahaa, barafuunka, hadiyado nooc nooca haba yaraatee, waa ninka ii keeni jiray. Waa ninka ka dhaartay intii aan wada sheekeysanaynay 1000 shilin aan leeyahay inay dhankiisa aado. Intaasaa wiilkii iga deeqday. Waxaan ka arkay inuu yahay nin ragoo nin raga dhaafay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in aan isweydiinay guri halkee degaynaa. Wuxuu igu yiri hooyaday ma kula dejinayay, taas anigaa kuu ballan qaadayo, ama aan geed dheer iyo geed gaaban u koro ijaarka, laba qol ama qol iyo barsad ayaan guri filaa ka degaynaa, meeshaan ka keenaba waa keenaa, risiq aan cunana ballan waxaan kuu qaadayaa inaadan agteyda aadan ku qadin. Waayahayaan dhahay. Kabacdi habaryar ayaa waxay tiri intii aad lacag haysatid wiilkaygiio, wax aan kugu xujayhayo haba yaraatee malahan. In alaale iyo intii aa xoole haysatid oo aad isdhihi kartid hal neefba Allah ka dhigay waa lagugu qali karaa, weelkoom wiilkaygiiow la imaaw. Kabacdi waa la isoo doonay, faamilkiisiyaa si sharaf badan iisoo doonay, qol iyo maxaa la dhahaa barsadaan degnay. Kabacdi aroos waxay habaryartay ii dhigtay gabar boqortooyo inay soo doonteen aamoodid. Abtiyaashay, adeerayaashay, habaryartay ayaa jeebkeeda iyo in aniga ay iga qaadi jirto ay aruuri jirtay jeebkeeda ka dhiibtay oo ka dhigtay in wiilkan oo aniga lacag iga dhiibo, nin yacni intaasoo sooryo dhiibay ay habaryartay ka dhigtay. Arooskiyaa kuu soo haray, waa ay kabtay, waxay ii galbisayay tiri Luul sida gabar boqortooye ah. Wax kale inta iska daysid, taashka aan xiranayay oo xilligaas lacagta taashka lagu ijaarayo, dhar yacni boorso buuxdaa, yacni gabar ay maxaa la dhahaa nin qani oo hantiilo ah uu soo doontay camal ay habaryartay ii galbisay. Wiilkii asagoo faraxsan oo dhoola caddaynayo ayaan aniga iyo asagoo gacanta iska qabsanay, waa aqalgalnay. Laakiin markay noloshii noo bilaabatay, wiilka aan la aqalgalay asagoo aan ogahay duruufihiisa, anigoo naag labadeeda lugood ku taaganoo maanta wax walba qabsan karta ah, muxuu abaalkayga ka dhigay markii uu hantiilo noqday? Maxay tahay marka aan masiirayo ee aan baastamiirka madaxa gashanayo sababta i gaarsiisay?
La soco qaybta labaad.